Doctor Mahad Garaad oo ay safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya gacan ka geysatay in laga soo daayo magafaha Liibiya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay gudaha garoonka Aadan Cabdulle. Munaasabadda soo dhoweynta oo ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cabdulle oo ay ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka iyo samata bixinta ee ka shaqeynayay howlaha gurmad ee Doctor Mahad Garaad Xasan oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee baratay cilmiga caafimaadka, isagoo bartay gaar ahaan maadada medishinka ka hor inta uusan u tahriibin dalka Liibiya. Mahad Garaad Xasan oo warbaahinta qaranka kula hadlay markii uu kasoo degay diyaaradda gudaha garoonka Aadan Cabdulle ayaa ka warbixiyey xaaladihii uu soo maray, isagoo u mahadceliyey safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Liibiya iyo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee u istaagay soo deyntiisa.
Wallaahi bismillaah, maanta horta waa maalin farxad leh, waddankeeda dib ugu soo laabtay. Shalay iyo maantana dee laba marxalad, laba xaalad ay kale ahayd. Marka maanta waan ku faraxsanahay waddankeyga inaan imaado, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dadkii walaalaha ahay oo juhdiga ogaa ii bixiyey, waqtiga ogaa ii bixiyey, waxaan rabaa inaan siiyo muhiimadda koowaad, inaan siiyo oo Ilaahay ka soko maanta sababa inaan halkaan imaado, Xamar imaado, TV-ga qaranka wareysi aan siiyo. Waa dadka maanta abaalka ugu horeeya igu leh, waana guddigii oo ugu horeeya walaalkay Cusmaan Maxamuud Qanyare, sidoo kale Caana Booro, dhammaan guddoomiye walaalkay Ibraahim Mahad Alle, walaalkay Yaxay Suudi, ugaaska Doctor Ibraahim Guuleed, Ilaahay kuma dara dhammaan. Wallaahi wixii garab isiiyo dal iyo dibad jiraba waa ugu mahad celinaa. Maantana de farxada ay tahayna waddanka dib ugu soo laabtay. Sidoo kale waxaana wallaahi aan iloobi karin oo marnaba aan ka tegi karin safiirkeygii qaaliga ahaa Ambassador Aadan, aan iloobeyn Ambassador Aadan Cabdi Diiriye oo ah ninkii meeshii safaaradda igu soo dhaweeyey ee dalka Liibiya, safaaradda igu soo dhaweeyey oo waqtigiisa ii huray oo aabe ii noqday oo garab ii noqday, waalid ii noqday ilaa aan ka soo baxayay waddanka ka imaanayna garab ii ahay, oo ugu mahad celinaa. Sidoo kale xogayaha safaaradda Ibraahim, walaalka Ibraahim, oo ugu mahad celinaa. Sidoo kale xildhibaanadeeda dhammaan ay ugu matalo xukuumadda. Ay dhibaatadii meesha kala kulmay wax inta lagu soo koobi kara maa, laakiin dhibaato aad u badan ay ahayd meeshaas. Qof bini'aadan oo walaala Soomaaliyeed inuu aado wallaahi ma kula talinayay. Waxaa dhihi lahay intaad joogto ha loo dadaalo, dowladda ha u dadaasho, waa ka soo bixiso meesha. Waana ogahay ana safiirka hadda meesha aan kusoo tagay Liibiya waa nin aad u fiican, guddoomiyahaas waa safiirkaas nin aad u fiican oo ahay, aad u dadaalaya. Hadda xataa intaan soo bixin ka hor waxaa jirta muwaadiniin oo soo daayay oo halkan imaaday, saa ogtihiin. Marka safiirkaas safiir aad u fiican waxaa rajeynaya in dowladdana si gooni ninkaas ay ugu warqabaan. Inta hadda joogto oo rabta inay aadana, wallahi waxaan dhihi lahay meeshii aysan aadin.
Cismaan Maxamuud Qanyare Afrax, gudoomiyaha guddiga gurmadka u sameeyey, ayaa sidoo kale warbaahinta qaranka la wadaagay dadaalkii ay ku bixiyeen soo deyntiisa.
Rabnaa in maanta farxaddeena lama qiyaasi karo, annagoo ah guddigii isu xil saaray samata bixintii doctoorka iyo gurmadkiisii. Ilaahay mahadiis waaye maanta inuu nala joogo asagoo xora aeroboortkii Aadan Cadde uu ka soo degay goor dhow. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay gurmadkaas, ay ugu horeeyaan, maxaan ku rahdaa, guddoomiye Caana Boore, xildhibaanada beesha, dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka dibaddiisa degan, maxaan ku idhahdaa, bahda dhakhaatiirta, bahda Suudaan, Soomaali Suudaan, dadkaasoo dhan aan u mahad celinaya dhammaan qof kasta oo maalin uu nagala qayb qaatay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka iyo badbaadada Xuseen Cali Talabadan oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta Mahad Guure oo lagu qabtay beerta Muqdisho Tourist Village oo ku taala degmada Daynile ayaa bogaadiyey gurmadkii loo sameeyey.
Maalinba meelay kusoo hoyanaysa inaan maanta kugu soo dhaweyno halkan oo ah beerta beeraha ee magaalada Muqdisho, ee Muqdisho Tourist Village. Runtii wax badanaan arrintaada ku falaqayna meeshan oo aan uga arrinsanay inaan maanta isla beertii aan kugu soo dhaweynana waxay noo tahay farxad iyo riyo iyo howl weyn oo aan qabanno oo inoo rumowday.
Cabduqaadir Maxamuud Caano Boore, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in dhalinyaradu ay ka feejignaadaan khataraha lagu riixo si qalqaala ah oo ay ka dambeeyaan magafayaasha tahriibka, ayna ka shaqaystaan gudaha dalkooda hooyo.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanoodayaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dalkooda ka hayaamaya. Waa ognahay duruufo badan oo ay dalka looga hayaamo ama looga tago ayaa yaalla, laakiin waxaan rabnaa ciddii dalkan ka tegeyso waxaan ku talinaynaa inay jid saxa oo dalka looga bixi karo ay uga baxdo.
Oo aysan naftooda halligin. Haddii qofka uu baxaya xataa uu ka maarmi waayey inuu dalka joogo oo dalkiisa uu ku sabro dhibaatada taallo iyo sida wax looga qabsan kara intaba, inuu dariiqo wanaagsan raadsado, laakiin uusan naftiisa halligin. Sababtoo ah Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa tulquu aydiikum ila tahluka." Marka qofku naftiisa inuusan tahlukaynin, uusan tahluka ku ridin waa muhiim. Dadka ka dambeeyana uusan baar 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 walwal ku dilin, uusan hooyadiisa iyo aabihiisa iyo ehelkiisa dhibaataynin. Marka haddii dariiqo saxa uu heli karana inuu ku baxo, hadduusan helayna inuu ku sabro, Ilaahayna tala saarto. Intaasna waxaan farayaa oon maarata ninka la yidhaahdo u jeedinaya dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed.
Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, degmada Dayniile, beerta Muqdisho Tourist Village.